بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, biidni illaahi tacaala waxa aan halkan idinku soo gudbinayaa qiso yar oo uu ka sheekeeyey sheekh la yidhaahdo Sheekh Saciid ibni Maxamed Alqaxtaani, ka mida ducaadda Sacuudiga. Sheekhaasi waxa uu sheegay inuu la kulmay nin digtoora oo la yidhaahdo Cabdilmuxsin al Axmed oo ka shaqeeya dhakhtarka milatariga ee magaalada Riyaad. Wuxuu yidhi, waxaana loo keenay nin xanuunsanaya. Ninkaasi waxa uu qabay xanuun ah wadnaha, oo halbowlayaasha wadnaha ka baxa qaar ka mida ayaa xidhnaa. Markii uu ninkaasi noo yimi, wuxuu yidhi, waxaan isku daynay qalliin inaan ku samayno. Qalliinkii baannu ku samaynay, waannu ku guuldarraysannay. Qalliin labaad ayaannu ku samaynay, waannu ku guuldarraysannay. Maalmo kadib Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qadaray in keliyihiisii keli ka midii ay howlgab noqoto. Kelidii baa iyana howlgab noqotay. Ilaahay wuxuu raaciyey tii kale, beerkii baa howlgab noqday. Xanuunno isdaba joog ah ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ninkii ku riday. Arrintii annagoo aad ula yaaban oo xaaladdiisu ay khatar marayso ayuu maalin maalmaha ka mida soo miirsaday. Dabadeedna gacanta ayuu ii taagay. Waanu u imi. Wuxuu igu yidhi, lambarkaa intuu lambar ii qoray, hebel baa la yidhaahdaa, la hadal oo ha ii yimaado, dhakhtarka ha igu yimaado. Wuxuu yidhi, dhakhtarkii baan ka baxay. Dabadeedna teleefonkii baan garaacay. Assalaamu calaykum walaal, ninka hebel la yidhaahdaa sow adiga ma aha? Haa, buu yidhi. Waxaan idhi, dhakhtarka halkaasaan joogaa, digtoor ka mida dhakhaatiirta halkaa ka shaqaysa ayaan ahay. Waxaa nala jooga nin xanuunsanaya oo hebel hebel la yidhaahdo, waxaanu kaa codsanayaa inaad noo timaadid. Wuxuu yidhi, Ilaahay waxaan weydiisanayaa in uu adduun iyo aakhiraba Ilaahay ku cadaabo. Waxaan idhi, subxaana Allah, waar maxaad sidaa u leedahay? Qof muslima miyaanad ahayn? Wuxuu yidhi, sheikhow, ninkaasi wixii uu igu sameeyey waxba kama ogid. Ninkaasi waxaa igu qabsaday nin aanu jaar ahayn baa gurigii aan lahaayee carruurtu ii degganayd igu qabsaday. Markii aanu maxkamadda isla tagnay, ninkani wuxuu ahaa markhaati beenaale, markhaatigii u furay. 3 sannadood ayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanayey inuu Ilaahay isagoo dunida jooga dhammaan xubnihiisa oo dhan howlgab ka dhigo. Haddii aad, digtoorow, maanta igu soo hambalyaysay arrintaa, Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa ducadaydii ajiibay, buu yidhi. Ninkii digtoorka ah wuu ooyi, aad baan uga naxay xaqiiqatan. Walaalayaal, qisada caynkaasi waxay ina tusaysaa dulmiga iyo xaqdarrada dadka loo geystaa khatarta ay leedahay. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam xadiisulqudsi uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka warinayo waxa uu ahaa: yaa cibaadii innii xaramtu adulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, addoommahaygiyow, waan idinka xarimay, naftayda waan ka xarimay dulmiga, idinkana xaaraan baan idinka dhigay ee ha isdulmiyina. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam xadiidkii silsilatu alaxaadiidi saxiixa ku sugnaa ee Abu Hurayra uu warinayey, waxa uu nebigu sala Allahu calayhi wasalam tilmaamay halaathu dacawaatin mustajaabaat, saddex baryo waa la ajiibaa oo lama hor istaago: dacwatu alwaalid wa dacwatu almusaafir wa dacwatu almadluum. Qofka waalidka ahi ubadkiisa habaarka uu habaaro waa la ajiibaa oo la isma hortaago. Ee qofka musaafirka ah ee la dulmiyaana dacwadiisa waa la ajiibaa. Sidoo kale qofka dulmiga ka cabanayana dacwadiisa waa la ajiibaa. Walaalayaal, dulmigu waa khatar. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam markii uu la dardaarmayey Mucaad ibni Jabal, waxa uu ku yidhi: Mucaadow, wattaqi dacwata almadluum fa innahu laysa baynahu wa bayna Allahi xijaab. Waxaad iska ilaalisaa dacwada qofka la dulmiyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryadaa wax ka xijaabayaa ma jiraane. Walaalayaal, biidni illaahi tacaala aynu iska ilaalino in aynu cid dulmi u geysanno, insha Allahu tacaala. Dadka muslimiintaana cadaalad aynu kula dhaqanno. Walaalahana waxaan ka codsanayaa si dulmiga iyo xaqdarrada ummaddeenna ku dhex jiraa ay u baaba'aan inay insha Allahu maqtacan fidiyaan oo dadka la sheergareeyaan. Wa sali allahuma wasalama calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.